مؤسسة أم القرى تقدم.
الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك وانت
Qowlkii Rabbigeene, Qur-aanka aan jeclayne, waqtigaan qaadanayne, qiyaastii waa la gaare. Qur-aanka u soo qulqulaaye, aanu dhammaan khushuuc ku abaane. Qur-aanka u soo qulqulaaye, aanu khushuuc ku abaane. Qofkii diinta bartee Qur-aanka xifdinaya ee khushuuc la yimaada, abidkii ma khasaare. Qur-aanka u soo qulqulaaye, aanu khushuuc ku abaane. Xaqa kii u naftaan haddaan la seeteen, siraad mustaqiimka la barayn,
Haddaan sii dayno xarigeed, siday doontay samaysaa. Haddaan sii dayno xarigeed, siday doontay samaysaa. Sacyi kastoo wadinba ideel soo wada aruuro, salaadii waa la gaare. Hayaa cala salaati. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Allow macallinkeena kaal.
Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Yaa iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saabriin Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata mu'asasada Umul Qura. Waxaan kusoo biiray mu'asasada 2018-dii. Waxaan ka bilaabay fasalka toddobaad. Hayaankayga waxbarashada markaan ku jiray, waxaan la kulmay imtixaamo aad u badan. Waxaana kasoo gudbayay fasal, waxaan u gudbayay fasal kale, maasha Allah. Waxaan sidoo kalena waxa aan aadaynay dalxiisyo aad u kala duwan, sida ina aadno oo kale beeraha, sidoo kale meelaha jawigooda aad iyo aad u wanaagsan yahay, sida xeebaha dalka. Hadda waxaan ahay form 2.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Diini Daar Xaaji Diini, mu'asasada Umulqura waxaan kusoo biiray 2016-dii. Markaa kusoo biiraya waxaan jiray 12 sano jir. Waxaan ka bilaabay dugsiga Qur'aanka Kariimka, kadibna waxaan u gudbay iskuulka, waan ka bilaabay fasalka labaad. Waxaan soo maray nidaamad kala duwan oo aan mar walba u gudbayo fasalo cusub. Waxaan ahay fasalka sideedaad, waxaana ka bartaa sideed maado oo aas-aas u ah dugsiga dhexe. Waxaan rajaynaya inaan keeno natiijooyin aad iyo aad u fiican oo dhammaan macallimiinta iyo waalidiinteeda ku farxaan, insha Allah.
Bismillaah, magacii waa Maxamed Cabdullahi Cusmaan. Mu'asasada Umulqura waxaan imaaday 2014-tii. Markaan imaanaya mu'asasada waxaan ahaa 10 sano jir. Hayaankayga waxbarasho waxaan ka bilaabay anigoo dhiganaa dugsi Qur'aanka. Kadib waxaan u biiray iskuulka, kaasoo aan ka bilaabay fasalka koowaad.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك.
Arday kulli soo aruura,
arday kaalayoo imaada. Arday kulli soo aruura, arday kaalayoo imaada.
Haddii cuntadii la kariyey, haddii kaamil loo adeegay, kol haddii cuntadii la kariyey, haddii kaamil loo
يومين على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري راح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وأمثال، يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وأمثال، يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة. على الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار، وحققنا أمانينا. في رؤية تهدي الأبصار.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maantay taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2021, sana dugsiyeedka cusub ee 2021 2022, Umulqura Boarding School waa boarding ku yaala deegaanka Tiredisho, kilomitir 13, wadada aada Afgooye. Umulqura Boarding School waxay qabataa barbaarinta, waxbaridda iyo xanaaneynta ubadka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka aflaxeen qaybaheeda kala duwan ee waxbarashada kumanaan arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Umulqura adeegyada ay bixiso haddaan mid mid u tilmaamno, waxaa ugu horeeya qeybta boardingka. Qaybta boardingka adeegyada ardayda kusoo biira ay u qabato waxaa ka mid ah qaybta jiifka oo isugu jirta VIP iyo normal, oo si hagaagsan oo nadaafada iyo tayadeeda aada u sareysa loo diyaariyey. Sidoo kale Umulqura adeegyada ay siisay ardayda qaybta boardingka waxaa ka mid ah cuntada, oo ardayga cuntadiisa saddexda waqti, quraacdiisa, qadadiisa iyo cashadiisa uu helayo. Sidoo kale waxay u diyaarisay tarbiyad, iyadoo masaajid weyn oo ardayda muxaadarooyinka iyo waanada iyo wacyigelinta iyo salaadaha shanta waqtiba loogu soo jeediyo. Sidoo kale Umulqura adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah qaybaha waxbarashada oo isugu jira qaybta Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale qaybta maadiga ah ee iskuulka loo yaqaano, taasoo leh dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxaana qaybta iskuulka ka qalin jebisay in ka badan saddex dafcadood, kuwaasoo maaragtay bulshada wax weyn kusoo kordhiyey, maadaama ay muddo wax maaragtay aqoon badan ay xambaarsan yihiin. Sidoo kale Umulqura ardayda ku xareysan qaybta boardingka waxay u diyaarisay daryeel caafimaad oo ardayga xaaladiisa caafimaadka lala soconayo. Ardaygii uu ku yimaado caafimaad darro ama culeys caafimaad u yimaadana, si deg dega ayay uga jawaabaan qaybta caafimaadka ee muasasada Umulqura. Umulqura Boarding School waxay ugu talagashay si gaara ardayda dibadda ka yimid ama ardayda dibadda ku dhashay ama qurba joogta ah. Waalidiintooda ay ugu bishaareynaysaa inay u diyaarisay goobo ku habboon waxbarashadooda, jiifkooda iyo sidoo kale cuntadooda, kuwaasoo ugu bishaareynayo inay ka faa'iidaystaan mu'asasada Umulqura oo u diyaarisay ardaydaas qurbaha ka yimid meel ku habboon oo isugu jira qaybihii jiifka iyo cuntada. Umulqura sidoo kale waxay leedahay basas ardayda qaada, kuwaasoo loogu talagalay in ardayda lagu geeyo guryahooda laguna soo celiyo xilliga waxbarashada, si ay ardaydu xaafadahoodii u tagaan, kadibna waa laga soo celiyaa ardayda. Sidoo kale Umulqura waxay u sameysaa ardayda sanadkiiba hal mar qaybaha dalxiiska ayay sameysaa, oo ardayda lagu geeyo qaybaha dalxiiska wadanka loo aado, sida beeraha iyo sidoo kale qaybaha badda. Umulqura Boarding School waa boarding aada loo diyaariyey, lagana taxadiray dhinac walba. Waxaa ku xiran kaamirooyin meel walba, kaasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha kala duwan ee ardaygu uu leeyahay. Marka sana dugsiyeedkan cusub waxaan noo bilowday 2021 2022. Waxaan leenahay soo dhowaada Umulqura. Dhammaan waalidiinta waxaan leenahay kusoo dhowaada boardingka.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e, aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali, ahna madaxa waxbarashada muasasada Umulqura qeybta iskuulka. Iskuulka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, kilomitr 13 ama Tradisho. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadka 2012. Iskuulka Umulqura waxa uu shaqeeyaa labada gelin. Iskuulka waxaa dhigta arday fara badan oo isugu jira college iyo bannaan. Ardayda bannaanka ah waxaa soo qaada basas u gaara ardayda. Iskuulka waxa uu ka kooban yahay 14 galaas. Labada gelin, gelinka hore subaxdii waxaa dhigta toddoba galaas, gelinka dambena waxaa dhigtaa waa toddoba galaas oo kaleeto. Iskuulka waxa uu dhigaa manhajka dowladda. Sidoo kale iskuulka waxyaabaha oo ardayda u diyaariyey waa qeybta practice-ka ama baraatikada oo ay ku qaadan doonaan maadooyinka cusub ee dowladdu ay soo kordhisay, si ardayda looga haqabtiro dhanka theory-ga iyo dhanka baraatikada intaba. Iskuulka waxaa ka aflaxday saddex dufcadood ayaa ka aflaxday. Iskuulku waxau leeyahay qeybta CCTV camera oo dhammaan fasalada dhan ku wada xiran, taasoo loogu talagalay in ardayda dhaqdhaqaaqooda iyo bugaagtooda iyo cashir la socodkooda intaaba lagula socdo.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo qaybta Qur-aanka Kariimka ah ee mu'asasada Umulqura, insha Allahu tacaala uu mas-uul ah idaarada sare. Qaybtaas ayaa waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan warbixin yar ka dhiibo. Awalan waxaan ka hormarayaa xilliga la dhigtay Qur-aanka, qaybta Qur-aanka Kariimka ah mu'asasada Umulqura. Xilliga la dhigtay, waxaa la dhigtaa qaybtan laba gelin ayaa la dhigtaa. Arday waxay soo gashaa gelinka hore 12-ka ilaa 6 saac ayay dhigtaan. Qaybta kale galabtii ayay dhigtaan, 7 saaci bar ilaa 11 saaci bar ayay dhigtaan. Marka labadaas qayb ayay waxbarashada qaybta Qur-aanka Kariimka mu'asasada Umulqura ka kooban tahay. Haddaan u gudbo tirada fasalada, tirada fasalada waa gelinka hore waxaa dhigata toddoba fasal, gelinka dambena waxaa dhigata toddoba fasal. Sidaas macnaheeda waxay tahay qaybta Qur-aanka Kariimka mu'asasada Umulqura waxaa dhigata fasalada tiradooda waxay tahay 14 fasal ayaa diyaar ah, hadda diyaar ahoo ku dhigatay qaybtaas. Qaabka waxbarashada ay u socotay, qaabka waxbarashada u socotay waxaa waaye sida soo socotay, yacni sida aan la isku dhexyaacin oo ardada isku dhexyaacin. Mu'asasada Umulqura waxay dejisay jadwal. Jadwalkaas wuxuu yahay: juska koowaad ilaa juska saddexaad hal macalin ayaa haay, juska afaraad ilaa juska lixaad macalin ayaa haay, juska lixaad ilaa juska 12aad sidoo kale macalin ayaa loogu talagalay, juska 12aad ilaa 18aad macalin ayaa haay, 18 ilaa 24 hal macalin ayaa haay, 24 ilaa juska 30aad macalin ayaa haay. Taas macnaheeda waxay tahay marka ardayga marka la keeno mu'asasada Umulqura imtixaan ayaa laga qaadaa.
Magaceygu waa Maxamed Cumar Jeylaani. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta mu'asasada Umulqura. Subaxdii waxaan dhigtaa dugsi Qur-aan, galabtii waxaan dhigtaa iskuulka fasalka afaraad. Waxaa kulaajka lii keenay 2018-da bisha toddobaad. Waxaan jeclahay inaa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anigoo ah Macalim Aadam Cuthmaan Xuseen oo kana mid ah macalimiinta mu'asasada Umulqura, waxaan kusoo biiray mu'asasada Umulqura 2011-ka ayaan mu'asasada kusoo biiray.
Maasha Allah, inaan ilaa hadda macalimiin ka mid ahaado aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Farxaddii, maasha Allah, inaan macalimiinta Umulqura mu'asasada ka mid ahaado ku faraxsanahay. Qaybta waxaan joogaa oo taxfiidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Umulqura ka shaqeysa, gaar ahaan qeybta nidaamiga ama qeybta iskuulka. Waxaan kusoo biiray 2014-kii, waxaana wax ka dhigaa maaragtay maadooyinka carabiga ku baxa, khaasatan maadada tarbiyada islaamka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Magacaygu waa Cali Ibraahim Amiin. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka bartay kana faa'iidaysatay mu'asasada Umulqura. Waxaan kusoo biiray mu'asasada Umulqura sanadkii 2011-kii. Waxaa markaas mu'asasada aan kusoo biiray da'day waxay jirtay 11 sano. Waxaan ka bilaabay heerkeyga waxbarashada dugsiga qur-aanka bilow, sidoo kalena iskuulka ama iskuulka nidaamiga sana waxaan ka bilaabay galaaska koowaad. Muddo dheer ama safar dheer oo waxbarashaha kadib waxaa ii suurta gashay, alxamdulilah, inuu ii dhammaado qur-aankaygii, sidoo kalena aan dhameeyey ama aan ka qalajibiyey dugsigii sare ee waxbarashada nidaamiga ah qaab waafaqsan heerka nidaamka waxbarashada dalka. Sidoo kale intii mu'asasada aan joogay waxyaabaha aan ka faa'iiday ama aan ka bartay oo hadda inta aan kusoo koobi karin waxaa ka mid ah barashada cilmiga kombyuutarka, sidoo kale barashada maadada first aidka ama gargaarka degdega, oo hadda runtii aan ahay qof iska kaafin kara baahiyahaas dhammaantood, alxamdulilah. Waqti dheer kadib waxaa sanadii 2019-kii waxaa ii hirgashay inaan ka qalin jibiyo dugsigii sare ee iskuulka Umulqura. Alxamdulilah, waqtigaas aan qalin jibiyey kadib waxaan ka mid noqday ardayda jaamacada mid ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya ee jaamacadaha gobolka Banaadir, magaceeduna yahay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan dhigtaa kuliyadda Business Administration ama BA. Haddana waxaan ahay macallin wax ka dhiga iskuulaadka iskuulka Umulqura iyo iskuulaadka kale oo ku yaala gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xaashi. Mu'asasada Umulqura waxaan ku soo biiray sannaddii 2014-kii. Waxaan ku soo biiray anigoo aad iyo aad u da'yar oo da'deeda ahayd 13 jir saan qiyaasayo. Hardankeyga iskuulka ama safarkeyga waxbarasho waxaan ka bilaabay dugsiga hoose, khaasatan fasalka afraad. Run ahaantii Umulqura waxaan ka faa'iiday aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo tan ugu muhiimsan oo ah la dhaqanka bulshada. Waxaan rajaynayaa in waxbarashadeyda mustaqbal sare aan ka gaaro ilaa iyo heer jaamacadeed. Iskuulka waxaa dhameeyey sanadda tan ee 2021.
Bismillaah, magacaygu waa Sumee Maxamed Cali. Waxaan Umulquraa kusoo biiray sanadku markuu waa 2013-dii. Waqtigaas oo waxaan jiray 10 sano. Waayeygu Umulquraa waxaa iigula farxadda badneed waqtiga aan dhameeyey Qur-aanka Kariimka.
Caafimaadka ardayda waxaa loo qabtaa caafimaad joogto ah, sida murid in loo sameeyo control loo sameeyo ama registration loo sameeyo ardayda xanuunsan, vital signs laga cabiro. Arday waxaa jirto, ardayda saddex qaybood waaye. Qaybta ugu horeysa waxaa subaxda waxaa loo sameeyaa registration loo sameeyaa amba control loo sameeyaa, iyadoo lagu ogaanayo arday xanuunsan ama acute ahaado ama chronic ha ahaado xanuunkiisa. Waxaa jirta arday kaleeto oo daawo looga soo qoray isbitaallo oo ayadana daawada meesha lagu siiyo. Waxaa kaleeto jirta arday break u baahan, xilliga break oo kaleeto qaybta iskuulka 2 saac bar ilaa 3 saac, ayagana waxaa loo caawiyo, waxaa loo sameeyaa health help baa loo sameeyaa, caawinaad xagga caafimaadka, pain management yaa loo sameeyaa.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Magacaygu waa Maxamed Qaasin. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada college-ka Umulqura Boarding School. Waxaan ahay madaxa xafiiska CCTV kaamirooyinka iyo dabagalka qaladaadku ay ardadu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo howlaha muhiimka ah ee uu qabto xafiiskan, oo xafiis muhiim u ah kollejka iyo ardadaba. Wuxuu qabtaa shaqooyin aada u fara badan, waxaana ugu muhiimsan la socodka iyo kontaroolka dhaqdhaqaaqa ay ardadu sameeyaan xiliyada break timeka iyo xilli walba oo ay ardadu barxadaha ay joogaan. Sidoo kale wuxuu dabagal ku sameeyaa qaladaadka ay ardadu ay sameeyaan, maadaama ay tahay meeshu meel boarding ah oo ardadu ku xaraysan yihiin, waxna ku bartaan, waxna ku cunaan, habeenkiina ay seexdaan. Waxaa muhiim ah in la koontaroolo ardadaas, waayo waa arday joogta mar walba oo meesha seexata. Kaamirooyinka ama CCTV kaamirooyinka waxay gaarayaan ilaa 62 kaamira.
Waxayna ku xiran yihiin meel walba oo kamida kollejka, laga bilaabo iridda laga soo galo kollejka ilaa meesha u dambeysa. Waxay ku xiran yihiin fasalada iskoolka, fasalada Qur-aanka, qolalka ay ardadu seexdaan, goobaha lagu cunteeyo, masaajida, meelaha lagu weyse qaato iyo dhammaan barxadaha ay ardadu ay joogaan. Kaamarooyinkaas waxay qabtaan shaqooyin wanaagsan. Sababta inta badan loogu xiray kaamarooyinkaas waxaa weeyaan in lagu saxo, lagu ilaaliyo qaladaadka ardadu ay sameeyaan. Waxyaabaha aan ka dhicin kollejka waxaa ka mid ah ardadu inay isdilaan ama arday weyn uu dilo arday yar, waayo arday walba wuxuu ka cabsanayaa in CCTV kaamirada ay kaamirooyinka waxay aada u sahleen oo ay fududeeyeen fal dhici lahaa in laga hortago. Tusaale ahaan, haddii la arko arday meel taagan ay qalad sameynayo, waxaa lagala hadlayaa halkan iyadoo ardaygu uu maqlayo in codka, waayo meel walba oo kollejka ka mid ah waxaa ku xiran samiicado waaweyn oo ardadu wax ka maqli karaan. Sidoo kale fal hore u dhacay ayaa laga daba tagaa. Tusaale ahaan, haddii arday qalad lagu sameeyo, wuxuu si toosa u imaanayaa xafiiska. Isla markaas uu xafiiska yimaado, waxaa la dhageysanayaa oo la qorayaa qaladka ardayga lagu sameeyey, iyadoo kaamirada dib loo celinayo waqtigii iyo saacaddii iyo goobtii ay wax ka dhaceen. Isla markii qaladka la helo, waxaa la wacayaa ardayga qaladkaa sameeyey, waxaana la tusayaa qaladka uu sameeyey. Sidaasna wuxuu ku garanayaa qaladkiisa. Ardadu iskuma xadgudbaan halkan. Xafiiska wuxuu qabtaa shaqooyinka aadkaas u muhiimka ah. Xafiisku wuxuu furan yahay laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa habeenkii, waayo waa meel ardadu ku xariisan yihiin, waa meel boarding ah oo ay tahay in xil gooniya la iska saaro. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta waxaan kusoo dhaweyhaynaa gacmo furan. Soo dhowaada, waxaanu idiin haynaa waxbarasho tayo leh, waxbarasho la hubo, waxbarasho la koontaroolay.